Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Nottingham Forest. Liverpool oo macnaha 100% recordkeeda winka oo socdo, saddex kulan saddexda waa badisay, saddexda gool lama dhalin, toddoba gool ay dhaliyeen. Maxaa la xaaladooda oo fiican tahay. Sidoo kale squadkooda hadda waxaa leeyahay Elliot kaliya ka maqan, inta kale waxa waa fit u yihiin, oo xitaa Jones waa soo laabtay. Shantii kulan ugu dambeysay ee Forest ay la ciyaareen, afar way badiyeen, hal mar kaliya laga badiyey, oo maxaa la dhahay sanadkii haddana waxa home away ka badiyeen, kulanna 3-0 kaga wadeen, kulanna 1-0 waqtigii ugu dambeysay away markay ahaayeen. Nottingham Forest hadda waxa waaye hal gool hal kulan ay badisay, labana barbaray gasay, wax manaha oo laga badiy ma jiro. Sidoo kale maxaa la saddex gool ay dhalisay, laba goolna waa laga dhaliyey. Sidoo kale waxaa leeyahay macnaha expected goalska oo conceded marka la fiiriyo, goolasha oo lagu helo u qalmaan, kooxda labaad ugu fiican waaye horyaalka hadda, Man City kaliya ka fiican, oo difaacooda sanadkan waxaa leeyahay aad u fiican tahay oo difaacooda aad iskugu xiran. Marka haddii aan kugu bilaabo arka kooxdaada Liverpool sida u socoto iyo sidoo kale Gravenberch xaaladiisa xulka iyo kooxda marka aad fiirisid, maxaa is leedahay sanadkan, maxaa laga filan karaa?
Horta kooxda waxa waaye new manager bounce ku jirnaa, macnaha anaga oo superstar fiican iska haysanay oo expectation fiican nagala qabay, haddana maadaama macalinku uu cusub yahay, waxaa u malaysaa qof walba inuu macalinka iska gadaayo, macalinka wuxuu toos wuxuu taabtaba inay dahab noqonayaan. Gravenberch waa ujeedaa, kubad farlaab ah, baas khatara waa u toosaysaa, macnaha wax walba hadda waa isku keen aadan yihiin. Qof walbo adi haddii Liverpool maanta kusoo geliso, bandhig fiicanaa samaynaysaa. Marka waxa waaye anagoo iska adkeena, haddana waxaa ku jirnaa new manager bounce, marka meel fiicana ku socnaa. Gravenberchna waxaa u malaysaa oo macalin isaga ku habboon inuu hadda helay oo tayadiisa yaqaan, tayadiisa sida ugu saxneed looga faa'iidaysanaya. Ninkaas qofki yaqaanaa yaqaano, awalba tayadiisa shaki ma ku jirin, keliya waxaa laga shakisanaa out of the ballkiisa iyo awarenesskiisa iyo hard worknimadiisa bas aa calaam su'aal ka taagneed ilaa iyo haddana. So far so good waay. Inuu dib u seexan doono iyo inuu saan sii ahaan doono, fingers crossed waa. Laakiin tay ahaan Gravenberch markuu soo baxaya la dhihi jirayba waa collectionka Yaya Toure iyo Paul Pogba oo kale, haddana tiile uu cadeynaya. Marka haddii ciyaartan saadaalinteedana aan usii gudbo.
Saadaalinta u gudbin, Gravenberch misleedahay inuu kusoo xasuusinaya Endo kale? Endo sanadkii hore 2 biloodna waalay. Taageerayaasha Liverpool waxay dhaheen number 6 ma u baahnin, Caicedo waaba ka nasanaybo. Maxaa la dhahay markii dambena waxa waaye xaaladda waa xumaatay oo macnaha in number 6 loo baahan yahay. Hadda marka Gravenberch seasonka dhan ma isleedahay wadi karaa, mase waxaa leedahay bishii malabka ku jiraa?
Horta Gravenberch iyo Endo waxay ku kala duwan yihiin, Endo waxaa wax dhan ma lagu taweynin saxiixiisa xataa. Habeenkii waxaa maqlay anoo banooni sii galaya Liverpool mid Japan rataa, si fiican ma u fiirinin ciyaarta markaa soo dhameeyeen Liverpool oo joogabo. Macnaha markaasaan ani Endo dhan igu horeysay, hore xataa ma u maqlin ciyaaryahan Endo.
Ani xitaa waa yaaba markaas.
Laakiin Gravenberch waa ciyaaryahan oo Ajax lagu kasi jiray oo xantiisii Pogba inuu u eg yahay iyo Yaya Toure meesha kasoo bilaabatay iyo Bayern Munich. Mid taas waaye oo Endo uu kaga duwan yahay oo aan isdhahay Gravenberch ka fiican, laakiin mid ah inuu saan sii wadi karo iyo in kale waxa waaye fingers crossed. Ani xataa shakiga igu jiro, waayo
Bayern Munich see ku waa Gravenberch?
Inaa form fiican joogteys aqoon keliya kaagama baahna, waxay kaaga baahan tahay adeeg, dedication iyo mentality iyo hard work. Taas inuu Gravenberch leeyahayna anima ila ahan, waa waxaan sugaya inaan ka arko, laakiin taya ahaan tayadii uu ku ahaan kara saan wuu leeyahay, laakiin dadaalka ma leeyahay asaa uga fadhina.
Okay, maxaa ku saadash?
Ciyaarta waxa waaye mar kale clean sheet inaa qaadanayna umaleynaya, 2-0 ku saadaalinaya.
Adiga Arka wuxuu qaadanaya saadaasheedu qaadanaya miyaa maanta?
Eber leedahay.
Anaa ku xigsanaya maadaama hadda saadaasheeda sheegay. Wallahi waa kana screen waa ii share garay karaa haddaa rabtaan. Ya ma aragtaan halkaas? Beere. Shaashadeyda ma arkaysaan halkaas?
Ma arkarna, ka soco.
Okay. Horta waa ku raacsanahay. Horta magaciisa form waaye, xitaa Holland xitaa habeen dhaweed si fiican u dhiilay, Liverpool xitaa kuma eko. Gravenberch wuxuu Slot sameeyey waxaa usii dheer, yani asaa form ku jiro. Unigaas waxa waaye talent uu ahaa waqtigii Ajax, xoogaa wuxuu ku wareeray Bayern Munich, weli waa yar yahay, wuu fiican yahay. Aan ka warsugnaan leeyahay Liverpool fans, waxa waaye si adiga sheegtay, Endo seasonka hore waqtigaan oo kale Endo na lagu waalay. Marka Gravenberch haloo kaadi aan leeyahay, hala sugo, haddii uu joogteeyo qofka ugu horeyso ammaanaya noqonaya, laakiin I need to see more. Waxaan rabaa 3, 5, 5, 6, 7 games inuu dheelo si fiican.
Dhex gala, waxaa leedahay miya Bissouma macnaha cashiran ku bar sanadkii hore Bissouma ku waala kulamadii hore, waxaa dhahday
Absolutely. Bissouma, Maddison, waxa waaye Tottenham kala barkeeda oo dhan seasonka waqtigan waxa waaye waxay ku jireen team of the season. Marka Liverpool waxa waaye seasonka si fiican u bilaabatay, u bilaabeen. Arne Slot wuxuu ku aamaanin yahay wax badan muusan bedelin wixii uu kaloo meesha ugu imaaday, tartiib tartiib wixiisa ugu soo dardarsanayaa. Hal mar meesha waxa waaye muusan bedelin. Wuxuuna u egyahay macalin fiican intaan ka arkay aniga. Waxaan ku saadaaliyey 2-0, 2-0. Maxamed Saalaxa gool kala dhalina isle. Form fiican uu ku jiraa Maxamed Saalax.
Ani beri Darwin Núñez gool dhalinaa isleeyahay.
Darwin Núñez horta in lagu
Dheeli doonaa horta?
Shacabka derbiyada jiifo.
Ah.
Jiira maa la dhihi jiray.
Ah, ma dheeli doonaa horta?
Ninaa seasonkan 20 plus u qoray, ninaa seasonkan 20 plus u qoray.
Maya, hadduu fiiri, haddii tababara uu kuu kacsan yahay, sug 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 sug, tababara kuu kacsan yahay oo ku safaynin, ani maya qaladkeyga.
Anaga waxaan anaga gal malaa waa takaa kaa suguna le anaga.
Shamaq, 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 horyaalka bilow waaye kow, labana tababaraha.
May, Bilow waa, laakiin hadda sida ay ku bilaabatay, tababaraha favorite wuxuu leeyahay ciyaartooy uu jecel yahay, ciyaartooy uusan jeclayn. Hadda waxay u muuqataa inuusan rate gareynayn Darwin Núñez.
Tababaraha ma qaldanaba ilaa fiir, ilaa kooxda laga badinayo ama Jota oo ka dhaawacmaya, macnaha line upka ma bedelaya.
Line upkan kii lagu soo bilaabo waay, favoritism ma jiro, shamaq. Macnaha ciyaartooydii Jota hortiisu ninkan pre-seasonka soo xaadiray, Darwin Núñez gadaal uu ka imaaday. Marka waa
Ninaa qoslooy.
Jota, Shamak, Jota iyo Nunes. Jota iyo Nunes adiga yaa isku haleelahayd, Shamak?
Ya.
Shamak.
Ninkan mucaarad waay, ka socda, ka socda.
Choice haddii lagu siiyo Jota iyo Shamak, Shamak, choice haddii lagu siiyo adiga maanta Jota iyo Nunes, kee waxa waaye ku tasha lahayd adiga?
Ni of course Jota. Salah wuxuu kusoo xigaaba Liverpool attackeeda hadda dadka wuxuu ku jiraa oo goal conversionka ugu khatarsan, marka malis barbar dhigi, laakiin aniga waxaa is dhahay ninkan season kor waxaa ka arkay iyo in hadduu chance helo oo maybe tababarahan inuu bedeli doono goal conversionkiisa, laakiin hadda chance wuu la ayaa, laakiin ilaa ay dhaawacyo dhacayaan, sax waa ninkan wuu saxan yahay, waa sugeynaa.
Aniga xitaa fiiri Slot.
Hadda kulamadaa badanaya, shamaq, kulamadaa badanaya, adiga don't give up.
Aniga xogaa siis
Ku ceeweeni chance uu helahay.
Aniga horta markaan maqlay Slot wuxuu imaanaya Liverpool, xoogaa yariis markaan darasaad ku sameeyey, waxaan is dhahay seasonkan Slot bununigiis waxaaba kusoo baxaya Nunes, waxa waaye crossyo soo qaadayaan, xoogaa testidiis ma xumo, asigoo kusoo bilaabi doona, asigoo dhiilsii doona aan is dhahay.
Hore xataa qofkii xasuusto seasonka markuu bilaawday, dooqa koowaad ee Klopp rag baa ahaa. Marka hadda seasonka bilow leh waa weli.
Let's wait and see marka, let's wait and see.
Marka natiijadeeda aniga 2-0, 2-0.
Saalax hadda soo hadal qaaday seasonkan waxa waaye aad u kacsan yahay. Waxaa u malaysaaba micnaha Liverpool ma fariin u diray ama kooxaha Euro fariin u diray ma aqaan. Marka qaarka ciyaartooyga markuu micnaha, inkastoo ninkan mar walba asiga consistent ahaa, laakiin haddana sanadkan micnaha wax laga filaya wax kasii weyn oo soo bandhigay inta kulamada hadda, jir ahaan siduu u diyaarsan yahay, niyad ahaan siduu u waxaysan yahay. Haddana hadda waxaa la leeyahay rikoorkiisa aad u micnaha waali waa 350 kulan, 300 may 351 kulan, 303 gool oo ku lug yeesho oo Liverpool u ciyaaro, waa unbelievable. Sidoo kale hadda waxa waaye Thierry Henry soo qaba rabaa gool dhalinto asi Thierry Henry miya 15 miya 14 gool u dhexaysa. Hadda marka maxaa is leedahay, doodii Saalax iyo Hazard waa dhamaatay?
Doodaas waxaa waaye su-aasha maxaa waaye? Yaa fiican miya?
Ha.
Yaa maxaa ku qiimeynaysaa fiicnaanshada? Waa marka stats maa ku qiimeynaysaa?
Ma yaa jeceshaha?
Yaa Maye.
Haddii Ilaa biris waxayna inta joogni maarata ninka inta difaac galo.
May, difaac ma galaaye, may maxaa
Caawa weydiisa macnaha.
May, ari arku isku kala balaminaya. Maxamed Saalaxa fiican, Maxamed Saalax 300 goals and assist. Wuu shaqaystay Maxamed Saalax, aniga ma mucaaradsanin Maxamed Saalax. Laakiin isagii Hazard jawaabteeda waa taqaanaa ugu malaynaya. Ha, isweydiin ma lahan, anytime, ha, anytime.
Dhegeyso, slow slow. Jiilka hadda ani fiiri, labadooda waa taqaanaa. Ani ama big Hazard fan markay noqoto banooni ahaan waa jeclahay qaabka u dheelaya, everything. Yaa fiican? Saalaxa fiican. Yaa jeclahay inaa ani aa daawado, aa ku raaxaysto, aa teamkayga keensado? Hazarda keensan lahaa saas camal. Okay, laakiin you have to be fair inaad dhahdid waa labadooda.
Intaas le waay.
Ninkaasaa qatar.
Intaas le waay, simple.
Haddaad dhahdid aniga sidaa jecelahay inaan fiirsado ninkaas haddana fiican, see marka ninka fiican aa u jeceshahay inaan fiirsanin macnaha?
Carab, Carab, who is the better player? Hazard iyo Salah, who is the better player?
Eye test hadii la sax horta Hazard.
Yeah? Who is the better player?
Maya, anaga eye test bis wax ma ka hadlayno anaga overall ciyaari aan ahaan yaa fiican?
Yaa fiican, yaa kula fiican?
Saalaxa fiican, wax iska gala ma lahaba.
Haye.
Wax iska gala ma laha dee.
Haye.
Output laga fiican yahay, goals laga fiican yahay, assist laga fiican yahay, playmaking laga fiican yahay, orda laga fiican yahay.
Lagama fiicna playmaking, waxaas beentaa waaye.
Yaa assist badan labadooda, yaa assist badan?
Assist keliya laguma qiimeyn karo playmaking.
Playmaking maxaa waaye? Maxaa la sameynaa micnaa? Canjeer malduwa.
Hazard intuu joogay, dhegeyso, intuu Hazard joogay 500 oo chance uu sameeyey, 500 intuu Premier League aan jooga. Haddiisan qofka uusan dhalinaynin assist adiga kuguma xirna keliya, soo moogid? You understand?
Nin walba ha loo dhaafo ninkoo
Yeah.
Assist margin Salah sa dhameeyay kulama qaar waxaa arkaysa asagoo ka muuqanin markuu gool iyo assist kala baxa horta.
Uu dhalinayo. Ha.
Sidaas laga qeeyay Salah.
Ciyaaraha fiican ma marka yani stats loo qaataa miya?
Ma Salah horta fiican, Salah fiican, laakiin may haddii eye test ay noqoto isku mid ma, laakiin haddii la
Fiiri, Salah ma la xaqiray. Salah xataa wuxuu galaa hadda markuu ka fadhiistay by the time oo ka tagay Liverpool.
Garabka ugu fiican Premier League.
Garabka
ugu fiican Premier League. Marka ninka garabka ugu fiican Premier League ah taariikhda Premier League garabka ugu fiican ninka.
Laakiin still anaga Hazard jecelna, Hazard ku raaxaysanaa. Xoog ma xoog miya waxaa?
Maya, okay, Ronaldo iyo Salah fiican.
Ani Ronaldo all day long.
Ronaldo soo marno Premier League soo.
Fiiri, Ronaldo iyo Messi yaa fiican, Carab.
Sug, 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 ninkaan amar meel kusoo xirina.
Maxaa dhahay?
Premier League soo marin.
Ronaldo hee.
Premier League soo marin.
Ma uu soo mar Premier League.
Ballon d'Or ku qaaday.
Ah.
Ballon d'Or uu ku qaaday, haa.
Halse tahay hadda garabka ugu fiican Premier League saaxiib yaa la dhihi karaa?
Ronaldo iyo Salah.
Ha, garabka ugu fiican Premier League soo mar overall.
Ronaldo wax fiiri, Ronaldo wax yaroo joogday ma lagu qiimeyn karo soo maahan Ronaldo.
Okay, marka Ronaldo haddii Maxamed Salah ka horeeyo, qofka kale Maxamed Salah ka horeyn kartaa waa marka.
Ma inaa comparisonka dhankaas aa geysid ma waa kind of like Ronaldo.
Shamaq wuu ku dhahay Saalaxa fiican uu ku dhahay, maxaa gadaal ugu celinaysaa?
May, shakiyaa ku jiro hasada ay
May, shaki ma, fiiri.
Shamaq wuxuu ku dhahay aniga hadday dhahay laba dhala inta ka daaran, dhalana Saalaxa daaran, dhalana Hazard daaran, midda Hazard u jeesan.
Hazard daawana ani.
Laakiin haddii ay dhahay wuxuu dhahay
Ani xataa Nunes iyo Haaland Nunes aa fiirsanaa.
Okay, marka maxay ka fiican yihiin marka kuwaas? Marka Nunes fiican marka.
Fiiri adiga, fiiri adiga, Ronaldo iyo Messi waxaa daawanay, Ronaldo daawanay.
Ha, Ronaldo fiican aaminsanaa.
Fiiri, waa kaasaa, ha, same level.
Aaminsanaa qofka fiican aaminsanaa.
Fiiri, Ronaldo fans anaga dhan waa nahay, laakiin Messi iyo Ronaldo ada xataa waa ogtahay Ronaldo taageernaa.
Dooqaaga waa taas dooqaaga waa aniga, laakiin qofka aan ogahay inuu fiican yahay aaminsanaa fiirsanaa aniga.
Islo madaxaaga anaa ka shubo.
Asna dooqiisa waay, asna dooqiisa waay.
Waa ka daahana, waa ka soconaynaa.
Haddana sidaan fiirsanaa macquul maaha.
Waa ka soconaynaa macnaha hadda xoogaa macnaha markii international football la aaday xoogaa mar walba dooda iska soo gashay mugta maalmaha xitaa Vidic iyo macnaha ninkii Van Dijk waa socotaa, Salah iyo Hazard waa iska socotaa. Marka internationalka xoogaa waxaa u malaysaa in macnaha oo lagu nasto.
Vidic meesha loo wado waa kasi waa wallahi inuu awal dheeli jiray le wax kale looga dhigaa Vidic wallahi.
Ninka
Laakiin two times best player.
Dadka John Terry iyo Ferdinand Van Dijk ilaalinayo Vidigay soo hordhigaya, ma fahantay?
Vidic difaac adag waaye, difaac adag waaye Vidic.
Nabadii nabad.
Vidic two times player of the year waaye Premier League, two times player of the year waaye.
Saadaalinteeda waxaa isleeyahay kulankan waa markii macnaha Arne Slot iyo xirtiisa clean sheetkooda lasoo macnaha lasoo jibi lahaa. Waxaa isleeyahay kulankan Liverpool way badanaysaa, laakiin waxaa isleeyahay 3-1 ee kulankan ku badan doontaa Liverpool. Ibrahim, maxaa kula tahay?
Wallahi أنا حتى 3-1 kaa qaadanaya.
3-1 Shamaq eh.
Oh my God, wixii dhan waa isku ekaadeen, predictionka dhan waa isku ekaadeen, maxaa waaye?
Ada 3-1 ma wataa?
Niho, ani horta prediction kitaa u gelin waa la raacsanaa jeelkii yaa sheegeen bi arka Arnold Slot, maxaa la Arne Slot inta waqti yaroo jooga hadda waxyaalaha uu sameeyey iyo sida Liverpool uu baraya inay gameka xakameeyaan tembadiisa asagoo qaab ciyaareedkoodiin wax ka bedelin, waxaa waaye ammaan oo xoog lahoo ku mudan yahay. Marka time will tell, laakiin time will tell. Adiga xoogaa markuu horyaalka socday ilaa iyo around December markii la gaaro oo kale si fiican macnaha loo ogaan doonaa. Haddaa usoo laabto marka kulankan iyo saadaashiisa, 3-1 horta ii qorneed. Haddaay waa igula daaratay, anigana tan waa kugula daaranaa 3-1 waa kaa aarsanaa.
Labadayna baxara ku jirnaa markee.
Islo, inta Liverpool aan laga gudbin, waxaan rabaa hal su'aal oo aan ka jawaabo. Daraad gamekii Manchester United iyo Liverpool markaas aad ilaalinayseen, Shardinho iyo Carab iyo Shamaq iyo Jiilka intaba waa weydiisay, taasoo ahayd Klopp iyo Slot maxay ku kala duwan yihiin?
Si fiican.
Su-aashaas sida ugu soo dhaweed xoogaa Jiilka uga jawaabay. Wuxuu dhahay, macnaa ani aragtideeda ka wadayaa, sida ugu dhaweed Jiilka uga jawaabay, wuxuu dhahay Klopp iyo Slot wax badan maba ku kala duwno, waana sababta Slot loo doorto dhahay. Waa runtiis, nimanka oo Liverpool, Edwards iyo Hughes, sababta ee Slot u keeneena waxay tahayba waxay rabeen macalin isla ciyaartooydan uu Klopp haystay ku shaqeyn karo. Ma rabin macalin overhaul u baahan. Waa sababta analyzing badan maya 100% isku eka.
Laakiin may xitaa Slot ahaa ninka Klopp bedelaya xitaa marka hore ma cadeen.
Ma cadeenaya.
Waa isku fiiriyaan labada garaaf, way isu dhawaayeen. Yes.
Maya, nimankaas Carab.
Ninkaan iga cod weyn no.
Nimankaas sidooda serial killers waa. Waxay rabaan markii ugu dambeynta lasoo gaaro ama la diidi rabo ama la ogolaan rabo lala ogaadaa. Hadda markii oo
Hadda ma kula tahay haddii Alonso dhilaa diyaara Liverpool ina aaday inuu Liverpool maalin ma kula tahay?
Alonso ayaga weli ma markaas maba la xiriirin saxaafadda le Klopp waa baxa ku dhawaaqay saxaafadda isla markii waxay fiirinaysaa.
Alonso favorite ku ah, favorite ku ah Alonso.
Favorite ku ahaa, laakiin Liverpool ka dhexeeya, Liverpool bond ka dhexeeyo ahaa iyo taageeraha.
Alonso taa ka tag, ninka Lisbon macallin ku ahaa oo Liverpool Ingiriiska tegay oo xataa wareysi la yeeshteen.
Macallimiinta oo markaas shaashada saaran ee mustaqbalka leh ee markaas saxaafad kula xiriirinay.
Ani ma diidani, waa isku dhib yihiin, laakiinse ma ahan micnaha inay sii ogaayeen ninkaana Klopp u eg.
Maya, ayaga way soo analyze gareeyeen.
Markii u noqda le bisle option meesha yaala iska heleen.
Maya, option meesha yaala ma anaa ku
sheegay. Waa lagu doortay, waa lagu doortay.
Nimankaan
Macallinka dooranaya sida three at the back oo ciyaaraya.
Maxay ku diideen waxaas waay, way la sheekeysteen, waxay arkeen waxa meesha yaalay ninkan inuu ku shaqayn karin. Sababta ninkan ee uga doorbideena waxay tahay, first of all, trio ciyaaraa. Second of all, waxa dadkan ee ninkan miiska usoo saarayeen ma ahayn wax uu asirab inuu ku shaqeeyo. Dad ninkan sababta ay ku doorteen waxa waaye similaritism Klopp ka dhexeeya waay.
Arka hadda maxaa is leedahay difference u dhexeeya muxuu yahay asiga iyo macnaha Klopp?
Ninkan Klopp u dhexeeya keliya waxa waaye ninkan laba qaab uu Klopp kaga duwan yahay. Ninkan markay ciyaarta yeelato in la difaactamo waxa waaye ma ka xishoonayo inuu difaac galo Slot. Kloppna wuxuu ahaan jiray
Gool ku difaacna.
1-1 asoo itixaad leh oo asi natiijo fiican ay u tahay sanadkii 2018, 2019. Waxaa xasuustaa 1-1 anagoo helnay oo dahab noqon lahaa oo invincible ku noqon laheen ee City counter attack noogu labeysay anagoo potential 7 points ka horeyn lahayn. Klopp micnaha saasuu ahaan jiray, laakiin ninkan waxa waaye nin natiijadiisa si bilaa xishood ah difaac u galaya waa mid block uu ciyaaraa, difaaca ujeediduu geli karaa, ma ka xishoonaya Slot inuu difaac galo. Sidoo kalena Slot waxoogaa Klopp wuu ka boringsan yahay, waa Arteta iyo Pep oo kale. Boring markii lagu dhahayo waxa waaye banooniga maanta dhexda in lagu celceliyo jecel
yahay. End to end man, end to end ma jecla.
Ha, Klopp intaas.
Midda kalena Slot banooniga dhexdu soo marsiinaya marka analyzing ku sameynaya kooxiisa xoogaa dhexdaasna banooniga soo marsiinaya. Ha, dhexdaasay soo marsiinaya. Klopp dhex dhan ma soo marsiinayna banoonigiisa.
Marka
Deg deg, 1 second, 2 seconds, ha.
Ilaa December aa siinaya lagu fogaan ilaa December.
Ninkan hadda khatar uu yahay iyo maraxuu yahay ma ka wadni, laakiin keliya waxaan ka wadnaa different ninkan.
Difference weyn uma jirin.
Different weyn ma jiro. Taasaana u sabab ah in asila doorta ninkan. Haddii la rabo macalin Klopp lamid ah macalinka Brighton hadda joogo oo St Paul ay ka keentay Germanka, waxaa laga dhahaa Newcastle, asaa Klopp camal u ciyaaro, directing iyo wixii dhan u ciyaaraa, laakiin ma ka wadi Klopp camal uu noqon doonaa ma ka wadi, laakiin already yani sansaanta laga arkayo. Marka su-aashaas maadaama barnaamijkaas ani aan ka qayb gelin, meeshana ugu jawaabaya.
Aad umahadsantahay.